Wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya, Cabdulaahi Abiyan Nuur, ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga oo ka kooban shan xubnood ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Dr Siyaad Maxamed Mursal, iyo xubno ka tirsan guddiga. Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa goobjoog u noqon doona doorashada xubnaha aqalka sare ee dalka ee laga wado in ay maalinta berita ah ka qabsoonto magaalada Kismaayo. Afhayeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan inay si cadaalada u xaliyaan khilaaf kasta oo kasoo laabta doorashooyinka dhacaya ee labada aqal. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in xubnaha guddiga ay goobjoog ka noqon doonaan goobaha ay ka dhacayaan doorashada, islamarkaana iyagoo soo raacaya shuruudaha ay soo saarayaan golaha wadatashiga qaranka, gaar ahaan dhinaca xalinta khilaafaadka.
Guddiga ujeedadiisu waxaa weeye inay ka soo qayb galaan, goobjoogna ka ahaadaan doorashada halkaa ka dhici doonta. Ujeeddada safarku intaa weeye iyadoo kooban. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan khilaaf badan iyo shiddo badan aan ka dhicin, doorashaduna si nabada ay ku dhacdo. Waxaa jira, sidaad ogtihiin, waddanku intii muddo ah madaxda dalku waxay ka wada hadlaysay in la soo saaro qaab iyo habraac heshiis lagu yahay oo doorashadu ay ku dhacdo. Marka guddigu wuxuu ku qalabaysan yahay dhammaan shuruucdii iyo xeer hoosaadyadii loo baahnaa in lagu xilliyo wixii khilaafaad hoo yimaada. Waxaan leenahay khilaafaadka Ilaahay naguma keenay.
Waxa uu ku baaqay in lagu dadaalo in dalka laga qabto doorasho xor iyo xalaal ah, balse aysan dhicin doorasho la kala jiito, isagoo sidoo kale ku baaqay in lala shaqeeyo guddiyada doorashooyinka iyo ciidamada amniga. Qabashada doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ayaa dhowaan ka bilaabanaysa dalka, iyadoo ay socdaan diyaargarowgii ugu dambeeyey, waxaana maamulka Jubbaland uu noqonayaa maamulkii ugu horeeyay ee qabta doorashada aqalka sare.
Jubbaland oo noqotay hambalyay mudan tahay dowladdii u horreysay ee diyaarisa bilowda doorashada, aadaan ugu hambalyaynaynaa. Maanta anagoo kusii jeedna Jubbaland, waxaan rajaynayaa inay si guul ah ku dhammaan doonto haddii Ilaahay yiraa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu bogaadinayaa guud ahaantooda doorashadii in ay dhaqaaqda markan.
Cabdulahi Gacmo, Som News, Muqdisho.